Maadaama SSC Khaatumo ay doorasho gelayso, SSC Khaatumo madaxweynaha ay u baahan tahay waa kuma? Suuragal ma tahay in Firdhiye mar labaad soo noqdo? Labadaas su-aalood baa ina hor yaalla, markaa inaan falanqayno oo faaqidadna rabnaa insha Allah. Soo dhawaada, aad ba mahadsantihiin.
War waa idin salaam asxaabta dhammaantiin.
Waa dhowahay dhammaantiin, waa mahadsantihiin. TV-ga Raxanreebna si gaar aan u salaamayaa. Waa TV fikradaha la isku wadaarsado oo maaragtay waxyaala jiraan lagu iftiimiyo. TV xore weeye. Marka waa soo dhaweynayaa ka qaybgalayaashana, aad aad baan u soo dhaweynaya, ugu mahad celinayaa aragtidooda inay si saliima u dhiibtaan. Haddaan guda galo mawduuca, anu waxaan aaminsanahay fikir ahaan, aragti ahaan, ninka la yidhaahdo Firdhiye SSC Khaatumo nin u dhaamaa inuusan jirin maanta, inuu yahay siyaasi rugcadaa ah, aqoon-yahana, waxa weeye jahayn kara ummadda, maaragtay meesha loo socdo gaarsiin kara. Waa siyaasiga ay ka dhex arkaan reer SSC maanta inuu asaga yahay. Wuxuu soo qabtayna aanu garanano, oo maaragtay deegaankii inuu dejiyey, siyaasaddii inuu dejiyey, nabadgelyadii, amnigii inuu wax badan ka qabtay oo dejiyey, oo dagaaladii, ciidamadii iyo howlihii wax dhan xakameeyey, dhaqaalihii inuu hadda meel fiican marayo, in maaragtay isku xirkii bulshada iyo walaalnimadii iyo isu soo dhoweyntii qayb maaragtay weyn laga qaatay, wacyigelintii, in maaragtay adigu waxaan oran karnaa siyaasadda outside-ka oo maaragtay dibadda in wax badan ka qaatay oo maaragtay si fiican maaragtay usoo agaasimay. Inta hartay oo hayaanka SSC ay ku jirtana inuu yahay ninka hogaamin kara oo meesha loo socdo waxa weeye gaarsiin kara. Anuu saasaan aaminsanahay. Waa iska imaanayaan caqabado siyaasadeed, waa iska imaan karaan oo dhibaatooyinku dee Soomaaliya oo dhan bay ka jiraan, ama Africa oo dhan bay ka jiraan, ama adduunka oo dhan bay ka jiraan. Laguma dhaliili karo, lama oran karo waxa weeye waxa ay waxaasu khalday. Siyaasiyiinta waxa weeye 10 sano ama maarata 15 sano ama 5 sano bay nidaam siyaasadeed samaystaan iyo meel ay maaragtay ay ku higsadaan. Marka waxaan oran karnaa ninka la Firdhiye wuxuu mucjiso siyaasadeed buu muujiyey iyo hogaamineed oo maaragtay uu soo dedejiyey oo markii oo maaragtay wax badan uu ka qabtay, oo wax in lagu ammaano oo looga dayda ay mudan tahay. Anu waxaan aaminsanahay maanta nin u dhaama SSC inuusan jirin. Gabar halkan ka hadlaysa waxaa tiri 2 sana ha loogu daro ama 5. Anu waxaan ba oran lahaa 10 sana ha looga dhigo, sidii uu maaragtay dadka u gaarsiin lahaa meesha u socdaan. Qof kasta oo reer SSC wuxuu leeyahay himilo iyo higsi meel inuu gaaro. Meeshaana siyaasiga maanta ay ka dhex muuqato ama aan ka dhex akhrisan karno waxaa weeye Firdhiye. Siyaasadahan kale ee maaragtay deriska oo kale in lasi soo dhoweeyo oo dadka maaragtay xoogaa waa aad iyo aad bafaata xagga Puntland oo kale, laakiin anuu hadda Puntland inuu dhib u geystay ama maaragtay ama waxa ay uga qayliyaan anu uma muuqdo, ima muuqato, sababtoo ah dee dowladda federaalka inala xiriira wax dhibaata ah ma aha. Qofka maaragtay caqliga saliimka wax ku eegayaana dee uu arkayaa. Marka waxaa moodaa inay ka jirto siyaasadda Soomaaliya dana shaqsi oo qofka shaqsiga waxa uu leeyahay uu rabo uu ku qiyaasayo ummadda masiirkeedii. Marka taasna waxa weeye kuma uusan dhicin oo waa nin ummad wax u raadinaya weeye ninka Firdhiye. Cidna weerar kuma aha, cidna duulaan kuma aha. Maamulka waxa weeye Puntlandna waa maamul ay walaala yihiin SSC oo deris yihiin oo wax badan ka dhexeeyaan oo aan mar laba lagu gafi karin. Laakiin siyaasiyan SSC ma hoos fadhin karto maamul kale, danaheeda ayada u madax bannaan. Wixii labada maamul ka dhexeeyana waa wax laba dhaafaan oo laba taamtaana. Markaan waxaan aaminsanahay Firdhiye inta noo muuqata maanta, siyaasiyiinta noo muuqata, Firdhiye nin dhaama ma jiro. Waana soo celinaynaa insha Allahu tacaala, waana ugu ducaynaynaa, garabna waa ku siinanaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsantahay Nugaal, Ilaahay ha ku sharfo. Haddana waxaan siinayaa Cabdikariim Mega. Cabdikariim, soo dhawow.
Inaadeer, aad baan kuu salaamayaa. Kabciye Media ama Raxan Reeb labadaba waa salaamayaa. Asxaabta halkan joogta ee reer SSC intayna dhegeysanaysa, inta hadda inala saaran waa salaamayaa. Mowduuca haddii aan khaldanayn, waxaan malaynayaa SSC iyo runtii Cabdiqaadir Axmed Cali baa laga hadlayey, madaxweynaha SSC Khaatumo. Runtii anigu waxaan qabaa oo aan aaminsanahay wiilka hole, runtii wax badan baan runtii isaga mid nahay.
Waxaan aaminsanahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali maanta SSC meesha uu soo gaadhsiiyey, dee waxa weeye meel dhowr iyo 20 sano maamul jira buu hadda u eegaya. Runtii waa ku faraxsanahay sida hadda wax u socdaan. Nidaamkeennu waa curdin, wax badan baa la rabaa inaynu maamulada kale kaga dayeenno oo aynu weliba kaga fiicannahay baa la dhihi karaa. Cabdiqaadirna waxaan aaminsanahay runtii de hadda anu ma qabo fikirka ah in wax loogu daro, waayo nidaamkeennu waa curdin. Waxaa fiican doorasho mar walba in la qabto, wakhtigeedu hadduu dhammaado madaxweynuhu doorasho dhigo, lagu tartamo, dimuqraadiyad ka jirto, dadka free speech ay leeyihiin oo qof walba oo representative reer SSC uu ka qayb qaadan karo. Taasi waa processka dimuqraadiyadda, waana qurux badan tahay inaynu sidaas samayno. Laakiin hadda haddii la dhaho maamulka 2 bilood ha loogu daro iyo 3 sano ha loogu daro, absolutely waxa weeye iyagoo isa soo sharixi karo 5 sano oo dadku ay raalli ka yihiin loo dooran karo, ma aaminsanayn in wax loogu daro. Waxaan aaminsanahay hadda xildhibaanada inta badan in runtii ay oo hadda maamulka hadda jira la shaqaynaya, dhowr iyo 20 baa la ii sheegay inay soo noqdeen. Waxaana aaminsanahay waxay ka turjumaysaa in madaxda hadda hoggaanka u ah SSC Khaatumana ay iyaguna, ma garanaysaa, dee jagada kusoo laabanayaan, sababtoo ah runtii dad ay isfahansan yihiin nidaamka SSC sida uu dimuqraadiga u yahay oo isqabqabsin la'aanta ay tahay, transparency u jiro. Waxay ku tusaysaa wax badan oo runtii laynooga bartay. Innaga maalintii maamulkeena la dhisayey, absolute dadku waxyaaba badan bay inaga sheegayaan. Waxaa la lahaa lama wada joogayo, isma xukumi karaan. Dad badan baa wax badan naawilaya. Marka si loo eego, ismaba ay lahayn dadkan halkan ma ay dhigteen. Dadkan ooyaya ee maanta albaabada isku xidhay ee qaylinaya marnaba kuma ay fekerin SSC da maanta jirta baa halkan soo gaadhaysa. Wallahi inayna ku fekerin. Waxay islahaayeen qof walba meeshiisi buu isaga noqonayaana waxyaabihii ay danaynayeen oo interest garaynayeen bay. Laakiin haddeerto de waxaa ka soo baxay runtii nidaam Laascaanood. Hadda qofka jooga, anigu hadda dhowr ilaa iyo 6 bilood waa ka soo maqanahay, waxaad moodaysaa Laascaanood in 25 sano dowlad ka jirto. Dee inaad adiguna waa joogtaayo dee magaalada, inkastoo aynan isku arag, laakiin absolutely nimanka dhalinyarada oo wariyayaasha oo runtii inta badan deegaanka waxyaabaha runtii bulshadu ay u baahan tahay soo gudbiyaad ka mid tahay. Marka runtii Laascaanood maanta waa amni, nabadgelyay haystaan. Dadka reer SSC na ma rabaan maanta nidaamkan ay haystaan. Haddii wax walba loo sheego waxay ku doorsanayaan male, waayo dhulkeenna innagaa ilaashanayna. Awalta dhibaatada inay haysatay waxay ahayd dad kaleynu wax ku darsannay, dhulkeenniina baylaha buu noqday. Maalinta dambena waxaa leeyahay dhulkiina idinkaa qoladaa raacay iyo qoladana kasoo horjeeda iyo waxaasaa, ma garanaysaa, meesha ka jiray. Absolutely. Laakiinse maanta wiilashii u dhaawacmay oo u dhintay baa deegaankan ilaashanaya. Nidaamkuna sidaasuu ku jira. Mar haddaynu inagu xabad ku waardiyeysanayno oo qori ku waardiyeysanayno, cidna deegaankeenna inoo gacan dhaafi mayso. Taladeeda gacantaynu ku haynaa. Waxaa la yidhi biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Anugu waxaan aaminsanahay SSC runtii waxa ay gaadhay runtii maamuladan koonfurta Soomaaliya jooga maanta wax ayna gaadhin bay gaadhay, waayo 2 sano baynu waxaynu ku helnaa aqoonsi, ciidan baynu samaysanay, nabadgelyadeennii baa diyaara, doorashooyinkii baynu qabanayna. Hadda doorashadan soo socotay haddii xitaa aan one man one vote aan la qaban, tan kale waxaan aaminsanahay in la qaban karo, dadka reer SSC oo dhan runtii laga fulin karo. 95% deegaankeenii gacantaynu ku haynaa. Intaa yaroo duleedka Ceerigaabano shaqadeedii baa socota. Intaasna waqtigeeda markii la gaadho waa imaanaysaa baan anigu aaminsanahay. Laakiin runtii hadda sida wax u socdaan oo quruxda badan waan soo dhaweynaya. Maanta in beesha caalamku inala hadlayso waxyaabihii aynu u baahnayn oo runtii humanitarianka iyo supporterka oo beesha caalamku inta badan ay bixiso oo meelo kale laynoo soo marinaya, hadda inaan aaminsanahay in ay gacanteena soo gelayaan. Cabdiqaadirna runtii shaqo badan buu Muqdisho ka wadaa, sababtoo ah 2da sano ugu horeysa waxa weeye in xidhiidhka la hagaajiyo, beesha caalamku inay aaminto runtii deegaankeena inuu nabadgelyo yahay, la imaan karo. Marka wax walba waa loo gudbayaa. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdiqaadir 5 sano oo soo socota runtii inuu meeshaa sii joogo, saasayna ku qurux badan tahay. Qof maanta la tartamana anigu hadda u malayn maayo inuu kaga awood badnaanayo. Dee dadku ninay tijaabiyeen weeye. Maanta wixii aynu u dhiibanay oo 2da February 2023-ka aynu u dhiibanay gacanta ku haya. Maanta lama dhihi karo meel kale ula aaday iyo cid kale uu kula shuraakeeyey. Wixii aynu ugu dooranay ahaa dowladda Soomaaliya inaynu hoos nimaadno wuu ka shaqeeyey. Absolutely, intaasaan aaminsanahay. Inaad aad baa u mahadsan tahay. Asxaabta kalena waa uga baxayaa, adiguna waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Ma qaata.
Sida quruxda badan ee aada u sharaxday, nin dhalinyaro weliba qiimo badan baa tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay ku sharfo. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Daahir oo isagana mar hore intuu soo galay haddana dib uga baxay, weli barnaamijka uu la socday.
May, waan joogay, waan joogay.
Daahir, soo dhawow.
Inaad aad baan idin salaamaya dhammaantiin, adiga iyo Kobciye iyo Kobciye Media iyo asxaabta halka saara dhammaantood. Marka aanu si fiican isu garanayno qaarkood, Cabdikariin oo kale. Marka
Waxaan kaala soo hadlaynaa xafiiska Raxanreeb ee Laascanood. Kolle mawduucana waad la socotay baan filayaa. Soo dhowow.
In adeer, anigu waxaan u arkaa horta niman yahow SSC Khaatumo iminka 2 sano ku dhowaad baa u dhammaanaya maamulka, 2 sano ku dhowaad maamulka hadda ama xukuumadda Firdhi, madaxweyne Firdhiye, 2 sano ku dhowaad waxa lagu farxay qabteen, meel fiican buu wax gaarsiiyey Firdhiye, madaxweyne Firdhiye. Inuu dad badan waa laga yaabaa inaa aragtid maamulada, maamullo ama dad siyaasiyiina oo kasoo horjeeda oo maamulada deriska ah, inaadeer oo maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, anigu reer Maakhir baan ahay, inaadeer, marka hore. Marka dee inaadeer waa waxa lagu dadka kuwa Dani iyo Ciro iyo waa ogtihiin, Firdhiye aad bay u diidan yihiin. Sababtay ku diidan yihiin inaad wax kale maahay, waa waxa la arkay nin dadkiisa wuxu qabanaya inuu yahay nin qadiyadiisa ku adag, dadkiisa ku adag. Marka horta ninka ragii waa kii cadow yeesha, qofka qiimaha badan baa yeesha in la colaadiyo. Firdhiye in dad badani, maamulo badani ay shirkii Nairobi u dameeyey waad ogeydeen intii la socotay, in meelo badan loo in Firdhiye uu cadow yeesho waxay caddaynaysaa cadow siyaasadeed yeesho, waxay caddaynaysaa inuu yahay nin qiimo badan. Marka nin anigu Firdhiye waa ku ammaanaya wuxuu qabtay. Wixii hadduu Xasan Sheikh iyo Xamar ba dadka badan inta badan lagu eedayaa, dee Xamar wuxuu u tegay danta reer SSC Khaatumo iyo meel kastoo danta reer SSC gasho, ama Jabuuti ha ahaato ama dalalka deriska ha ahaato. Dee adeer, danta looma dooran inuu moogtahay meelo kale la hoos fadhiisto. Marka madaxweyne Firdhiye adeer wax lagu farxuu qabtay. Qofka maanta waxaan aaminsanahay qofka SSC jecel waa qofka Firdhiye wata, waayo wax kaloo ah inaad lagu bedesho dee anuu maba arkoba qof kale oo lagu bedelo kuma anta moogtahay. Marka oo kaalintaas, waayo ninkan waa nin qadiyad adag weeye, qadiyadiisu adag, sidaa uu Cabdikariin sheegay baan anigu baan u arkay. Waayo dad baa cadowgu waxay aaminsanayeen barkii hore inuu dee meelo kale la aadayo, laakiin way noqon weyday sida cadowgu aaminsanaa. Marka ilma adeeryaal, waxa weeye ninkani waa nin qadiyad adag. Xasan Sheekhna hadduu la socdo, dee danta reer SSC buu kula socdaa, wixii reer SSC u dana. Siyaasaduna saaxiib joogta ah ma laha. Marka abaal dad baa waxay yidhahdaan Puntland baa usoo gurmatay wax tartay oo dee adeer siyaasaddu abaal ma laha, cag baa afka la iska geliyaa.